الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء. إنما السبيل waddadu cala aladiina kuwii korkooday ahaatay, waddo laysku canaanto ama maxaanku idhaahay dembi lagu kasbado, cala aladiina kuwii korkooday ahaatay yasta'dinuunaka idanku weydiisanayey oo inay haraan idanku weydiisanayey, wahum xaalada akhniyaau kuwa hodana ay yihiin. Raduu kuwaasi waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi haweenka guryaha ku hara micigooda inay noqdaan bay ku raalli noqdeen. Wadabaca allaahu ilaahna calaa quluubihim buu daboolay, fahum ayagu laa yaclamuuna ma oga waxyaabaha ka soo gaarayo ciqaab ah ma garanayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayey nimankii munaafiqiinta ahaa ee dagaalkii Tabuuka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku fadeexaynayey. Waxaan soo marnay Ilaahay inuu yidhi: laysa cala aducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj. Kuwa buka iyo kuwa taagta daran iyo kuwa waxay ku baxaan aan heli karin iyo kuwaa dushooda dembi ma ahanin, haridda ay hareen wax dembiyii kama saarna. Iyo kuwa intay kuu yimaadeen nebiyow naqaad ay ku yidhaahdeen aad u tidhi laa ajidu maa axmilukum calayh, oo marka ay iska ooyeen murugo darteed. Intaa waddo ay maxaanku dhahay ee dembi loogu nisbeeyo ama lagu canaanto korkooda ma aha, laakiin cidda waddada lagu canaantaa ay korkooda tahay oo ay ku dambaabayaan waa kuwan. Inama asabiilu waddada lagu dambaabayaa cala aladiina kuwii korkooday ahaatay yasta'dinuunaka idanku weydiisanayey wahum xaalada aqniyaa ay yihiin. Kuwii lasoo maray aqniye ma ahayn, waa kuwa maxaan ku rahay waxay bixiyaan waayey, laakiin kuwa ayagoo aqniyaa oo hodana idanku weydiisanaya kuwaabaa korkooda waddadu ahaatay. Raduu kuwaasi waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi haweenka guryaha ku hara micigooda inay noqdaan bay ku raalli noqdeen. Wadabaca allaahu ilaahna waa daboolay calaa quluubihim quluubtooda ilaahay baa xaqa ka daboolay, fahum ayagu laa yaclamuuna ma oga dhibaatada iyo waxyaabaha ka soo gaaraya isti'daankaas ay idan weydiisanayaan inay haraan. Yactadiruuna ilaykum mu'miniinay waa idii cudur daaranayaan kuwa munaafiqiinta, idaa rajactum ilayhim haddaad u soo laabataan. Qul waxaa tiraa nabiyow laa tactadiruu ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum idiin rumayn mayno cudurdaarka. Limaada? Qad naba'ana allaahu ilaah baa noo khabray min akhbaarikum wararkiina xaggooda ilaah baa nooga khabray, marka ma idin rumaynayno cudurdaarkaas. Wasayara allaahu allana wuu ogaan doonaa camalakum camalkiina hadda kadib aad samaysaana ilaahay wuu daalacanaya, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu ogaan doonaa. Uma deedna turadduuna waa laydi celinayaa ilaa caalimi lghaybi waxa maqan iyo washahaadati waxa goobjoogga ah ilaahay ogaabaa laydii celinayaa. Fayunabi'ukum ilaahay wuxuu idiin warramayaa bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan. Wuxuu leey ilaahi subxaanahu wa tacaala yactadiruuna ilaykum, kuwa munaafiqiinta oo haray wuxuu ka warramayaa ilaahi subxaanahu wa tacaala inay cudurdaar la imaan doonaan markii loo laabto. Intaan ayna cudur daaran baa lasii sheegaya, intaaban la laaban baa loo sii warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yactadiruuna way cudur daaranayaan, ilaykum adinkay idiin cudur daaranayaan, cudur baadilo aan waxba ka jirin. Idaa rajactum haddaad laabataan ilayhim ayaga aad u laabataan, ilaa iyagu way fadhiyeenoo way hareen, kuwaa Madiine ku haray markaad u laabataan waa idin cudur daaranayaan. Qul waxaad tiraa kolkay cudur daartaan laa tactadiruu ha cudur daaranina, maxaa yeelay lan nu'mina lakum idiin rumayn mayno, waxaydna u cudur daaranayn ma idiin rumaynayno cudurdaarkiina. Maxaan idinkugu rumayn la'nahay? Qad naba'ana allahu hadda ilaah baa noo warramay min akhbaarikum akhbaartiinna xaggeeda ilaahay baa nooga warramay. Wasayara allaahu alla wuu ogaan doonaa Camalakum, camalkiina hadda kadib aad samaysataan, wa rasuuluhuna waa ogaan doonaa. Uma deedna markaa camalka samaysataan oo Ilaahay wejigiisa aad tagtaan, turadduuna, waa laydi celinayaa, ilaa caalimilghaybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa xaadirka ah, Ilaahay ku cilmiga lahaa baa laydii celinaya. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuu idin warramayaa, bimaa tacmaluuna, wixii aad samaynayseen waa laydinka amaalmarinayaa baa laga wada. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, bilaahi, Ilaah bay ku dhaaran doonaan, lakum, adinka dartiin bayna u dhaaran doonaan. Idanqalabtum, haddaad laabataan, ilayhim, xaggooda aad u laabataan, waxayna idinkugu dhaaranayaan litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo aydnan canaanan, aydnan dhaleecayn, maxaa u harteen aydnan odhan. Ilaahay wuxuu leeyay: faacriduu canhum, ka jeesta sida ay rabaan yeelo oo bal ka jeesta, waxba ha ku dhaleecaynina. Maxaa yeelay innahum ayagu rijsun, qurun wey, wa ma'waahum, makaano hoyaadkooduna jahannamu wey. Jazaa'an, abaalmarin darteed baa makaano hoyaadkoodu jahannamo u yahay, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuna kuwa kasba. Ama jazaa'an yujzawna, waa la abaalmarinaya, jazaa'an abaalmarin, bimaa kii baa lagu abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yagsibuna kuwa kasba. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacala: sayaxlifuuna billaahi, Ilaah bay ku dhaaran doonaan markaad u laabataan, Ilaah bay ku dhaaran doonaan, lakum, adinkay idinkugu dhaaran doonaan, idanqalabtum ilayhim, kolkaad u gadoontaan. Waa ka waxay u dhaaranayaan litucriduu canhum, inaad ka jeesataan oo eedaynta iyo dhaleecaynta aad ka daysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: faacriduu canhum, ka jeesta, inahum ayagu rijsun, qurun wey. Waa wax qurunahoo si kasta haddii la yeelo marna ma daahir noqonayaan. Wama'waahum, makaano hoyaadkooduna jahannamu weeye. Halkaasaa u dambaysa. Jazaa'an, abaalmarin darteed baa makaano hoyaadkoodu jahannamo u yahay, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasba. Yaxlifuuna lakum, mar labaad way idiin dhaaranayaan, litardaw canhum, inaad ka raali noqotaan. Tii hore, dhaartii hore waxay uga jeedeen inaydnan dhaleecayn oo aydna eedayn. Tanna waxay rabaan inaad raalli ka noqotaan, oo qaradka iyo danta ay ka leedahay, ay ka leeyihiin raalli ahaanshihiinaas inay adduunyada ku intifaacaan bay rabaan, oo dad laga raalli yaho sida muslimiintii oo kale ah ay noqdaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: fain tardaw canhum, haddaad ka raadi noqotaan, fa in Allaha, Ilahay, laa yardaa, ka raalli noqon maayo, can alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina Ilaahay ka raalli noqon mahayo. Haddaan Ilaahay ka raalli noqon, adinka raalli ahaanshihiina waxba ma tarahayo. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaranayaan, litardaw canhum, xaggooda inaad ka raalli noqotaan ajligeed bay idinkugu dhaaranayaan. Fain tardaw canhum, haddaad ka raalli noqotaan, tii hore waa laydii ogolaaday canaanta inaad ka daysaan oo aydna ku dhaleecayn, taa waa laydii ogol, laakiin raalli ahaansho haddaad raalli ka noqotaan, fa in Allaha, Ilaahi, laa yardaa can alqowmi alfaasiqiina, qoom faasiqiina Ilaahay raalli ka noqon maayo. Idan raalli ahaanshihiina waxa ma tarayo. Alacraabu, reebaadiyuhu, ashaddu, kuwa daran weeye, kufran, xagga kufriga, iyo wa nifaaqan, xagga munaafiqnimada. Ree beledka ayagaa kaga daran. Wa ajdaru, ayagaa ku owlaa, allaa yaclamuu, inaysan ogaan, xuduudda maa, shay sohdimihiisa, anzala Allaahu, Ilaahay uu dejiyey, calaa rasuulihi, uu ku dejiyey. Wallahu, Ilahay, caliimun, midkii cilmi badan weeye, xakiimun, xikmadu saaxiiba. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay munaafiqiinta reebaadiyaha ah iyo kaafiriinta reebaadiyaha ah markii loo barbar la barbar dhigo kuwa reer magaalka, munaafiqiinta reer magaalka iyo kaafiriinta reer magaalka iyo kuwa reebaadiyaha markii la isbarbar dhigo, reebaadiyaha daran. Munaafaqa reebaadiyahay waa ka qallafsan yahay midka reer magaalka, kaafirka reebaadiyahay waa ka qaab daran yahay midka reer magaalka. Leanna qofka reer magaalkaahi wuxuu yaqaanaa si wax loo basariyo, basarin iyo inuu dadka iskaga qosqoslo iyo waxbuu rogrogi yaqaanaa. Kan reebaadiyahay dabeeca ahaan suu u qallafsan yahay baa kufrigiisa iyo nifaaqiisana u qallafsan yahay. Haddana diinta iyo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ogaan la'aanteeda iyagaa ku habboon. Kuwaani magaaladay ku dhex jiraan, cilmigii iyo culummadii iyo maxaan ku rahay dadkii diinta bay ku dhex jiraan, waxbay dareemayaan. Laakiin kan baadiyaha marba haddii reebaadiye iyo munaafiqnimo isugu daranto, reer magaalnimo iyo munaafiqnimo isku darantay waa ka daranta. Alacraabu, reebaadiyaha, ashaddu, darnaan badan, kufran, xagga gaalnimada, iyo wanifaaqan, munaafiqnimada. Reer magaalka ayaa ka darnaan badan, waa dad qalqalalan wey, cilmiga iyo culummada iyo ilbaxnimada waa ka fog yihiin wey. Waajdaru, ayagaa ku owlaa, Allaa yaclamu inaysan ogaan xuduudda maa shay sohdimihiisii anzala allaahu ilaahay uu dejiyey calaa rasuulihi uu ku dejiyey. Wallaahu ilaahna caliimun midkii cilmi badan weeyo, xakiimun xikmad u saaxiiba. Wa min alacraabi buu ka mid yahay man duul yatakhidu ka dhiganahayo maa yunfiqu waxa uu bixinahayo maqraman khasaaro iyo qaangudid ka dhiganaya. Wayatarabasu bikum idinla suganaya addawaa'ira musiibooyinka wareegahayana idinla suganaya. Calayhim idamalla korkooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta mideeda wareegaysaa idamalla ayaga ha ku dhacdo. Wallaahu ilaahi caliimun midkii samiicun midkii maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Wuxuu leey ilaahi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta reebaadiyaha waxaa ka mid ah kuwo markay bixinayaan sadaqada ama zaka ha ahaato ama xoolaha kaloo jihaadka lagu gelaya ha ahaatee u haysta inay tahay xoolo ka khasaaray, xoolo oon maqramahoo qaan laga aruurinayo, oon qaan iyo maqram laga aruurinayo keliya bay u haystaan, wax ilaahay loogu dhowaanaya uma haystaan. Haddana waxay idinla suganayaan musiibooyinka wareegaya oo silsiladaahe qofba oon maalin ku habsanaya ayay idinla suganayaan maalintai idinku habsan lahaayeen. Idan alla iyaga musiibooyinka wareegaya ha ku dhaceen buu ilaahi subxaana wa tacaala. Wa min alacraabi man baa ka mida yatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo maqraman qaan ka dhigahaya, qaan uu gudahayo oo lagu laasimiyey oo khasaaro iyo hoog ku aw oo wayatarabasu bikum idinla suganaya addawaa'ira musiibooyinka wareegahaya. Calayhim idamala korkooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta mideeda wareegaysa idamala iyaga ha ku dhacdo. Wallahu ilaahi samiicun midkii maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Wa min alacraabi man baa ka mida yu'minu billahi walyowmi alaakhiri rumaynaya. Kuwo fiican baa ku jira reebaadiyaha oo ilaahiyo maalinta aakhira rumaynaya. Wayatakhidu ka dhiganahaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo qurbaatin waxyaabo ilaahay loogu dhowaado ka dhiganahaya, cind allahi ilaahay agtiisa uga dhiganahaya, wa salawaati rasuuli ka dhiganahaya, rasuulka ducooyinkiisana ka dhiganahaya. Alaa wuxuu leeyahay ilaahi subxaanahu wa tacaala, alaa hooy, inahaa waxa ay bixinayaan nafaqada qurbatun dhowaansho weeye, qurbadoo lahum ayaga u sugnaato ilaahay ugu dhowaanayaan. Sayudkhiluhum allahu ilaahay wuu gelinayaa fii raxmatihi, kuwa ilaahay raxmadiisuu gelinaya. In allaha ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimun naxariis badan. Reebaadiyaha hadday ka mid ahaayeen kuwa xoolaha ay bixinayaan qaangudid oo wax qaanahoo kale ka dhigahaya, hadda kuwan wanaagsan baa ka mida buu ley ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa min alacraabi man baa ka mida yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri rumaynahaya, wayatakhidu ka dhiganahaya maa yunfiqu waxa uu bixinayana qurbaatin ka dhiganahayo, yani maa yutaqarabu ila allah cind allaahi ilaahay agtiisna uga dhiganahaya. Waa kaas waxyaabo ilaahay loogu dhowaado buu ka dhiganaya waxa uu bixinayo cind allaahi ilaahay agtiis buu uga dhiganayaa, wa salawaati rasuuli buu ka dhiganaya, rasuulka ducooyinkiisa buu ka dhiganaya. Waa ka salawaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanna nabigu dadka mutasadiqiinta sadaqada la baxa waa u ducayn jiray, wax uu ducadaa nabiga ku gaaro buu ka dhiganaya. Alaa hooy, inahaa nafaqada ay bixinayaani qurbatun dhowaansho wey, qurbadoo lahum iyaga u sugnaatay oo iyaga wax taraysa oo ilaahay u dhoweynaysa. Sayudkhiluhum allahu kuwa ilaahay fii raxmatihi buu gelinayaa. In allaha ilahay kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimu naxariis badan. Wasaabiquuna kuwii hormaray, saabiqiintii alwaluuna ee horeeyey oo min almuhaajiriina iyo walansaari ka mid ah, iyo waladiina kuwii itabacuuhum saabiqiintaa raacay biixsaanin wanaagga ku raacay, radia allahu canhum kuwa ilaahay baa ka raadli noqday. Waraduu ayaguna canhu can illaahi ilaahay bay raalli ka noqdeen. Wa acadda lahum ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin, jannaadkoo tajrii taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaalayihiin kuwo ku waaraya fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. Dalika kaasina alfawzu liibaan weeye alcadiimu weyn. Munaafiqiintii markii laga soo sheekeeyey reebaadiyaha ahaa iyo mu'miniintii reebaadiyaha ahaa labadaba markii laga warramay, halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa nimankii muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa ee islaamka u hormaray oo la yidhaahdo wasaabiquuna alawaluun. Waa laysku khilaafaa, waa dad maha dadkaas, waa aladiina sallow ila alqiblatayni baa la yihahdaa, waa kuwa labada qiblaba u tukaday xilligii Baytulmaqdis loo tukanayay 16-ka bilood iyo meelahaas ahaayee nabigu Madiine uu joogay, iyo markii dambe la wareejiyey. Waa ka maya, waa aladiina shahiduu badran, waa kuwii dagaalka Badar ka qayb galay, wasaabiquuna alawaluuna waa kaas. Maya, waa kuwii baycatu ridwaan, baycadii la ohan jiray, laqad radiya allahu can ilmu'miniina Id yubaayicuunaka taxta shajara, gruubkii ka qayb galay baa laga wada, intaba waa lagu sheegaa. Wuxuu leeyahy marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wasaabiquuna, kuwii hormaray, saabiqiintii alawaluuna horreeyey oo min almuhaajiriina iyo walansaari ka mid ah. Waa kaas, min almuhaajiriina waa kaas, waa guruubyadaas sallow ila alqiblatayn, shahiduu badran, baycata ridwaan. Walansaarina waxa weeye waa kuwii caqabat aluulaa, baycat caqabat aluulaa iyo baycat alcaqabati athaaniya, labadii guruuboo inta nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka, labadii guruuboo ansaarta ahaa oo u yimaadeen oo axdiga uu kula galay nabigu, maxaanku idhahay, Maka, labadaa guruub baa wal ansaariga laga wadaa. Waa kaas. Iyo waladiina kuwii itabacuuhum, saabiqiintaa raacay, biixsaanin ku raacay, oo muhaajiriinta iyo ansaarta kale ah, muhaajiriinta iyo ansaarta kale oo iyagu wasaabiquuna alawaluuna aan ahayn, laakiin ayaguna kuwaas raacay, ama waladiina tabacuuhum biixsaanin ilaa yowmi alqiyaama, wax alla wixii waddadii dadkaasi mareen maray oo iimaanka iyo wanaagga iyo daacada ku raacay oo mu'miniintao dhanow, radia allahu canhum, kuwa Ilaahay baa ka raalli noqday. Camalka ay samaynayaanee wanaagsan Ilahay raalli buu ka noqday. Wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa jannaatin, jannaadkoo tajrii taxtaha hoosteeda alanhaaru ay soconayaan, khaalidiina xaalayihiin kuwo ku waaraya, fiihaa jannaadka dhexdooda, abadan weligood. Daalika kaas Ilaahay u diyaariyo jannaadka ah alfawzu lcadiimu, liibaan weyn weyn. Wa miman dad waxaa ka mida xowlakum hareerihiina ahaaday reer Madiinow oo min alacraabi ah munaafiquuna baa ka mid a. Dadka hareeraha idinka degan, nimankiinaan mu'miniintaha reer Madiina, kuwa hareeraha idinka deganoo min alacraabi acraabta ka mida munaafiquuna baa ku jira. Wa min ahli lmadiinatina munaafiquuna baa ku jira. Munaafiqiintaasoo maraduu murxay cala nifaaqi, nifaaqa korkiisa ku murxay oo aad qaabka munaafiqnimada u yaqaana. Munaafiqiintaasoo laa taclamuhum, nabigo adugu aada ogeyn, naxnu annagaa naclamuhum og. Sanucadibuhum, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waan cadaabaynaa, maratayni, laba jeer baan cadaabaynaa. Uma yuradduuna ilaa cadaabin baa loo celinaya, cadaabkoo cadiimin weyn. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, nimanka Madiinaha hareerahooda degan oo reebaadiyaha ah kuwa munaafiqiina baa ka mid a, ahlu Madiinana munaafiqiin baa ka mid a. Munaafiqiintaas waxay wadaagaan maraduu calaa nifaaqi, niman munaafiqnimada ku murxay oo maahiriin ah oo qaabka gambashada iyo isqarinta maxaan ku dhahay ku takhasusay wey. Maraduu cala nifaaqi, tamaharuu fi nifaaqi, nifaaqay maahiriin ku noqdeen, waa murxeen sidii amradkii oo kale, wax hoolan weeye oo aan la dareemi karin oo sumad lagu garanayo aan la arag. Xitaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad u maskax badnaa oo dadka firaasayn jiray baa Ilaahay wuxuu leeyahy laa taclamuhum, nimanka aduu ma garan kartid say khatar u yihiin ee nifaaqooda ay u qarinayaan wey. Annagaa og buu ley Ilahi subxaana wa tacaala, laba jeer baana cadaabayna. Adduunyada waa ku fadeexaynana, waa cadaab adduunyadaa lagu fadeexaynaya, aakhirana cadaabka kale u yaalla. Labadaas waa lagu sheegaa labada cadaab, waa kaas adduunyada lagu fadeexeeyo iyo cadaabka aakhiro, ama sadaqaadka laga qaadayo iyo acmaashan ay gudanayaan oo aysan ku qanacsanayn waa cadaab. Acmaashan, zakadan, soonkan, salaadan, waxaan uu samaynayo oo uusan ku qanacsanayn waa cadaab, kii aakhirana waa u dambeeya. Wa miman dad waxaa ka mid a xawlakum hareerihiina ahaaday oo min alacraabi acraabta ka mid a, wa min ahli madiinatina waxaa ka mida munaafiquuna. Waa kaas munaafiqiintaasoo maraduu murxay cala nifaaqi, nifaaqa ku murxay, munaafiqiintaasoo laa taclamuhum, nabiyo adugu aada ogeyn, naxnu annagaa naclamuhum og buu ley Ilahi subxaana wa tacaala. Sanucadibuhum maratayni, laba jeer baan cadaabaynaa, uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiimin baa loo celinaya. Wa aakharuuna kuwo kale, kuwaa kaloo ictarafuu bidunuubihim dembiyadooda qirtay. Wa aakharuuna mubtadaan ka dhigana, icraabo badan baa jira, midka yaroo midkan ugu sahlan baan iska maraynaa. Wa aakharuuna kuwo kale, kuwaa kaloo ictarafuu bidunuubihim dembiyadooda qirtay, khaladuu kuwaasi waxay isku dareen camalan saalixan, camal saalixa, iyo wa aakhara camal kale oo sayi'an xun. Camal suuban iyo camal xun bay kuwaa isku qaseen. Waa kaas.
Waa kaas, waa jihaadka haridda ay ka hareen iyo ictiraafka iyo toobakeenka dembigoodii ay qirteen. Waa camalan saalixan iyo wa aakhara sayi'an. Waa kaas. Casa Allaahu, Alla wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim, kuwa inuu ka tooba aqbalo. In Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Khud qaad nabiyow, min amwaalihim kuwa xoolahooda sadaqatan ka qaad, sadaqadoo tudahiruhum aad ku dahiraysid ayaga, wa tusakiihim aad ku barakaynaysid bihaa sadaqada, wasalli calayhim u ducee. Ina salawaatika adiga ducooyinkaagu sakanun xasilooni buu lahum ayagu u yahay. Wallahu samiicun midkii maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Alam yaclamuu miyayna ogeyn an Allaha Ilaahay huwa asaga keliyihii yaqbalu inuu aqbalo atowbata can cibaadihi addoomihiisa uu ka aqbalo, waya'khudu uu qaado asadaqaati sadaqaadkana uu isagu qaado aqbalo, wa ana Allaha Ilaahay huwa tawaabu raxiimu inuu yahay miyayna ogeyn. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa aakharuuna kuwo kale dadkii duulaanka ka haray baa saddex guruub loo qaybinaya. Guruub waa guruubka munaafiqiinta, wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaq. Kuwaas waa kuwa munaafiqiinta. Laba guruuboo kale oo dagaalka ka haray oo mu'miniinaha jira. Kuwa waa kuwan oo dembigoodii bay qirteen, waxay ku cudur daarteen cudurdaar sax ah, yacni been mayse sheegin, been mayse sheegin. Waa kaas inay wax xun sameeyeen oo ay hareen oo ay cudurdaar bay la yimaadeen. Kuwaasi waxaa la yidhi khaladuu camalan saalixan wa aakhira sayi'an, laba camal bay isku dhex qaseen. Ilaahay inuu ka tooba aqbalaana dhici karta, macnaa Ilahay waa ka tooba aqbalaya. Nabigana waxaa la amray sadaqa inuu ka qaado, khud min amwaalihim sadaqatan ba. Waxay ahaayeen nimankaasi guruub tobaneeya oo duulaanka ka haray. Kadib wixii ay sameeyeen iyo duulaanka hariddii bay ka qoomameeyeen. Markay ogaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo socdo, aayadaha iyo waxyaabaha munaafiqiinta iyo dadka haray ku soo deganyahayana ay arkeen, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay inta tageen bay isxireen, tiirarkii masaajidkay isku xireen. Waxayna yidhaahdeen nabigu inuu nafuro mooye cid kaleeto nafuri karta male. Nabiga caadadiisa waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, safar hadduu ka yimaado masjidkuu bilaabi jiray, magaalada masaajidku ka bilaabi jiray, laba ragcuu ku tukan jiray. Sidii caadadiisu ahayd buu sameeyey. Masaajidkuu yimid markuu duulaanka Tabuuka ka soo galay, salaaddii buu ku tukaday. Nimankaa meesha ku xihan buu arkay, maxay yihiin bu? Waa loo sheegay qaabka isku xireen. Nabiguna wuxuu yidhi anna waxaan ku dhaaranahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amro mooye inaana furayn. Ayaguna sooma odhan ilaa nabiguna furo mooye nalama furahayo, saasoo kumay dhaaran. Anna waa igu ballanbu inaana furin ilaa Ilaahay arrintooda go'aan ka gaara mooye. Markaasaa aayadahan soo degeen, markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam furay. Markuu furay bay inta u yimaadeen bay waxay yidhahdeen nabi Ilaahay oo toobakeenkeenna waxaa ka mid ah xoolaheennoo dhan inaan sadaqayno. Aniga layma amrin buu yidhi xoolihiinna inaan qaado, xoolihiinna inaan qaado aniga amar layguma siin. Markaa kadib baa aayaddani soo degaysaa, khud min amwaalihim sadaqatan baa la leeyahay. Xoolahooda waxaa ka qaadaa sadaqo, kulligood maahan, qayb ka mida oo sadaqa ah oo ayaga aa ku dahiraysid oo aa ku barakaynaysid ka qaad una ducee. Gurubkaasina halkaasay mareen. Kuwo kalea arki doonaa. Wa aakharuuna kuwo kale oo munaafiqiintan la soo sheegay aan ahayn, kuwaasoo ictarafuu bidunuubihim dembiyadoodii qirtay. Khabarka halkaana ka dhigaynaa, khaladuu camalan saalixan iyo wa aakhara mid kale oo sayi'an xun bay isku dheeheen. Wowdu waa bimacnaa ba'we. Khaladuu camalan saalixan waxay ku dheeheen, wa aakhara biaakhara bay ku dheeheen, mid kale aakharkoo sayi'an xun. Waa kaas. Casa Allahu ilahi wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu ka tooba aqbalo. In Allaha ilahi kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimu naxariis badan. Khud qaad nabiyo min amwaalihim xoolahooda sadaqatan ka qaad, sadaqadoo tudahiruhum aa ku dahiraysid, wa tusakiihim aa ku barakaynaysid. Waa kaas. Bihaa sadaqada aa ku barakaynaysid. Wasalli calayhim u ducee. Ina salawaatika ducooyinkaagu sakanun xasilooni bay lahum ayaga u tahay. Wallahu samiicun caliimun, ilahay midkii maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Alam yaclamuu miyayna ogeyn intayna tooba keenin, ma waysan ogeyn an Allaha Ilaahay huwa asaga keligii yaqbalu toobata inuu aqbalo, toobada keligii inuu aqbalo miyayna ogeyn?
Can cibaadihi, addoomihiisa uu ka aqbalo hadday tooba saxiixa la yimaadaan. Waya'khudu sadaqaati, sadaqaadkana Ilaahay inuu qaado oo aqbalo baa laga wadaa, qabuul baa looga jeeda. Wa ana Allaha, Ilaahay, huwa tawaabu inuu yahay mid toobad aqbal badan inuu yahay miyayna ogeyn? Alraxiimu, naxariis badan. Waa lagu guubaabinaya toobada iyo sadaqada lagu guubaabinaya. Waqul iraa nabiyow, icmaluu camal fala, gruubkiinaan camalakum camalkiina sameey. Icmaluu camal fala, fasayara Allaahu, Ilaahay wuu ogaan doonaa camalakum camalkiina, warasuuluhuna wuu ogaan doonaa, waalmu'minuunana way ogaan doonaan. Wasaturaduuna, waa laydin celinaya, ilaa caalimi lgeybi, waxa maqan, iyo washahaadati, waxa xaadirkaa Ilaahay ogaabaa laydin celinaya. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuu idin warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan. Waa ka kuwana saasaa lagu yidhi. Hadda kadib waxa aad samayn doontaan waa laydi daalacanaya. Hadda waa toobo keenteen, Ilaahay toobadooda ka aqbalay, hadda kadibna waa laydi fiirinaya waxa samaysaan. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaabaa la leeyahay tarkiib iyo boorin toobada lagu boorinayo. Sidii haddaba laydinkaga aqbalay baa laydinkaga aqbali doonaa haddaa wanaag samaysaan. Qul waxaa tidhaa nabiyo, icmaluu camal fala, fasayara Allahu, Ilaahay wuu ogaan doonaa camalakum camalkiina, warasuuluhuna waa ogaan doonaa, waalmu'minuunana way ogaan doonaan. Wasaturadduuna, waa laydi celinayaa, ilaa caalimilgheybi baa laydii celinaya, waxa maqan Ilaahay ogaa, iyo washahaadati, waxa xaadirkaa. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuu idiin warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaynaysaan. Kuwaas waa gruub. Gruub kale waa kuwan. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo murjowna la dibdhigay, liamrillaahi, Ilaahay amarkiisa loo dibdhigay, imaa yucadibuhum, kuwaas Alla inuu cadaabo, wa imaa yatuuba calayhim, ama inuu ku tooba aqbalo. Labadaa un mid wey. Iyadana icraabo ka badan baa ku jire. Murjawnada sifaan ka dhigaynaa, aakharuuna mubtadaan ka dhigaynaa, murjawnana sifaan ka dhigaynaa, imaa yucadibuhumna aakharu baan ka dhigaynaa. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo murjawna ama murja'uuna la dibdhigay, liamrillaahi loo dibdhigay. Waa guruubkii aan cudurdaaran ee runta iska sheegay oo saddexda nin ahaa ee noo imaan doona, Kacab bin Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Muraara ibnu Rabiic iyo nimankaa cala halaathati aladiina khullifuu ay noogu imaan doonto. Kuwa Ilaahay amarkiisaa loo dibdhigay. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo murja'uuna liamrillaahi loo dibdhigay, imaa yucadibuhum, Alla inuu cadaabo haddayna toobo keenin, waimaa yatuubu calayhim, inuu ka tooba aqbalo hadday toobo keenaan. Wallahu, Ilaahay, caliimun ku cilmi badan weyo, xakiimun xikmadu saaxiiba. Waaladiina wa minhum, munaafiqiinta, aladiina kuwii baa ka mida, ittakhaduu samaystay masjidan diraaran u samaystay dhib dartiis, wa kufran gaalnimo darteed u samaystay, wa tafriiqan kala fogeyn iyo kala eryid darteed u samaystay, bayna almu'miniina la kala eriyo, wa irsaadan diyaarin iyo soo dhoweyn u samaystay, liman lagu soo dhoweynayo xaaraballaaha Ilaah iyo warasuulahu la diriray, min qablu hore oo la diriray. Kuwaasaa munaafiqiinta ka mida. Walayaxlifunna, kuwaasi way dhaaran doonaan, in aradnaa annagu ma anaa doonin bay odhan doonaan, ila alxusnaa, tii wanaagga badneed mooye wax kale ma rabno, saasay dhihi doonaan. Wallaahu Ilaahay yashhadu, wuxuu mara ka yahay, innahum ayagu lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin. Laa taqum, nabiyow ha istaagin, fiihi masjidkaa dhexdiisa abadan, weligaa ha istaagin. Lamasjidun masjid, masjidkoo usisa cala taqwa, taqwo korkeed lagu aasaasay, min awali yowmin, yoomkii la bilaabay kii ugu horreeyey, min awali yowmin, yoom midkii ugu horreeyena taqwo, yoom oo min ayaami binaa'ihi, binihiisa maalmihii la waday yoomkii ugu horreeyena taqwo lagu aasaasay, yaa axaqu mudan an taquuma fiihi, dhexdiisa inaa istaagtid. Fiihi masjidkaa rijaalun baa ku sugan, rijaashoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay isdahiraan. Wallahu Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almudahiriina, kuwa isdahira. Wuxuu leey Ilahi jala wacala, waaladiina ittakhaduu wa minhum, munaafiqiinta icraabo badan baa iyadana ku jire, wa minhum munaafiqiinta aladiina kuwii baa ka mida ittakhaduu masjidan samaystay. Masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine soo gelayey uu aasaasay ee Masjidu Quba la ohan jiray, ee reer Bani Camar bin Cawf nimankii la ohan jiray ay dhiseen, ayaa niman munaafiqiina bay masjid ka ag dhiseen. Sida hadda Ilaahay caddaynayana waxay u dhiseen kufran diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allah. Waxay ku soo dhoweynayeen nin la ohan jiray Abu Caamir Alraahib oo reer Madiine ahaa.
Oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid magaalada Madiine, magaalada ka baxay oo ballan ku qaaday cid alle cidduu arko oo nabiga la diriraysa inuu gacan siiyo ballan ku qaaday, oo dagaalkii reer Quraysh ee Uxud soo kiciyey oo meel walba marada bitinaya, Abu Caamir Raahib, nabiguna u bixiyey Abu Caamir Alfaasiq, nabigu u bixiyey. Nimanka munaafiqiinta masaajidkaa dhisay waxay ugu talagaleen ninka inay ku soo dhoweeyaan muslimiinta Masjidu Quba ku tukanaysana ay ku kala geeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen intuuna Tabuuka u bixin. Waxay yidhahdeen: "Nabigow, masjid baan dhisnay, waxaan ugu talagalnay dadka odayaasha ah, kuwa maxaanku dhahay jiran oo Masjidu Quba aan soo gaarin ayaan ugu talagalnay inay ku tukadaan. Waxaan rabnaa hadde kaala noo barakee oo masaajidka noogu tuko." Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Innii calaa janaaxi safarin, hadda anugu safar ayaan saaranahay, markii aan soo laabto Tabuuka aan ka soo laabta noo ballana," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo laabtay ee soo dhow yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u warramay masjidkaas iyo sababta loo dhisay iyo ninka Abu Caamir Alfaasiq in lagu soo dhoweynayo. Intuuna imaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, rag buu inta diray buu wuxuu yidhi: "Masaajidka ha la dumiyo hana la gubo," buu. Waa kaas, ha la dumiyo hana la gubo. Sidii baa nabigu ku fuliyey, waa la dumiyey, waa la gubay, meeshiisina qashinqubbaa laga dhigay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: "Waladiina wa minhum munaafiqiinta aladiina kuwii baa ka mida ittakhaduu masjidan, masjid samaystay, diraaran, dhib u samaystay ay mu'miniinta ku dhibayaan." Masaajidkaas Masjidu Qubaa bay ku dhibayaan. Wa kufran u samaystay gaalnimo darteed, iyo wa tafriiqan kala geyn oo bayna almu'miniina la kala geynayo, iyo wa irsaadan soo dhoweyn liman la soo dhoweynayo xaaraballaaha ilaah iyo wa rasuula rasuulka la xarbaytamay min qablu horay ula xarbaytamay oo la dagaalamay, Abu Caamirkii wey. Walayaxlifunna, wayna dhaaranayaan kuwaasi. Maxay ku dhaaranayaan? In aradnaa, annagu ma anaa doonin, ila alxusnaa, midii wanaagga badneed maahan. Ta'liif baan rabnaa, dadka laysu soo dumo, lagu cibaadaysto, inta masaajidkan aan tegi karin ee meelahan kaleeto joogta inay ku cibaadaystaan. In aradnaa ila alxusnaa. Ilaahay muxuu leeyahy? Wallahu, Ilaahay baa yashhadu mara ka ah inahum ayagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: laa taqum, nabiyow ha istaagi, fiihi masjidkaa dhexdiisa, abadan, weligaa ha istaagi. Lamasjidun, masjid, masjidkoo usisa cala taqwaa, alla kacabsi lagu aasaasay, min awali yowmin, yoom kii ugu horreeyena alla kacabsi lagu aasaasay, yoom oo min ayaami wujuudihi, min ayaami binaa'ihi, masjidkaa dhismihiisa maalmihiisa, maalmaha yoomkii ugu horreeyey baa taqwo lagu aasaasay. Waa Masjidu Qubaa, waa ka saasaa lagu sheegaa. Yaa axaqu mudan an taquuma fiihi, masaajidkaa dhexdiisa inaa istaagtid? Fiihi, masaajidkaa waxaa ku sugan rijaalun, rag, rijaashoo yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay dahaaro qaataan, inay isnadiifiyaan, niman jecel baa masaajidkaa jooga. Wallaahu ilaahna yuxibu waa jecel yahay almutahiriina, kuwa dahaaro qaata, kuwa isdahira, almutahiriina, kuwa isdahira Ilahay wuu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Masjidu Qubaa joogay ayuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Ilaahay saasuu idinku ammaanaye, famaadaa tasnacuuna, maxaad samaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "Markaanu xaajo gudanno oo aan musqulaha aadno, aan astajoonayno, intaana biyaha aanan ku astajoon wasakhda waa iska tirnaa," bay yidhahdeen. "Wasakhda intaanan biyaha iskaga dhaqin baan iska nadiifinaa oo iska tirnaa. Markaan iska nadiifino kadib baan biyo iskaga dhaqnaa." Waa kaa, saasaa Ilahay ku ammaanaya. Maxaa yeelay saasaa qofka u nadaafad badan, intuuna biyo ku asajoon inuu maxaan ku dhahay shay maxaan ku dhahay wax tirahaya oo jirkiisana aan wax yeelayn, sida tiishkaoo kalea ama joornaalkaoo kalea, inuu meeshii wasakhdu ka soo baxday isaga nadiifiyo, kadibna biyo uu raaciyo, saasaa afdal ah oo wanaagsan. Marka sidaasaan samaynaa bay yidhahdeen. Saasaa Ilahay ku ammaanay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: afaman qof asasa aasaasay bunyaanahu, wixii uu dhisayey, bunyaanahu ay maa yabniihi, waxa uu dhisahayo qof aasaasay, calaa taqwaa ku aasaasay, alla ka cabsi, taqwado min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaanin, raadi ahaansho, miyaa khayrun khayr badan? Am amase man miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu, wixii uu dhisayey, calaa shafaa jurufin, qar daantiis ku dhisay, ku aasaasay, calaa shafaa jurufin ku aasaasay. Jurufka waxaa la yihahdaa meesha oo buurtaa oo biyuhu inta garaaceen oo garaaceen ay jebiyeen oo sidaa u soo laalaado inay dhacdo keliya sugaysa. Meelaha biyo mareen, biyuhu ay garaacaan oo buuraha ah, inta garaacaan garaacaan qarku saa uu u soo laalaado, Oo inuu dhaco kaliya sugaya baa jurufka la yihahdaa. Jurufkaa darafkiis oo kale buu ku aasaasay dhismihiisii, jurufkaasoo haarin dhacahaya oo fanhaara bihi dhismihii fii naari jahannama kula dhacay. Kaa miyaa khayr badan mise midkaa la soo sheegay? Wallahu ilahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina dulmi sameeyey. Saasuu Ilaahay ku shabahayaa dhismaha nimankaani ay dhiseen. Waa ka dhisme laga dhisay qar, meel qar ahoo dhacahaya daantiis, meel qar ah oo inuu dhaco rabo sii hoobanaya cirifkiis weliba dhismo lagu dhisay oo kale wey, oo markaa dhismihii meel daran uu kula dhacay qarkii. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: afaman qof asasa aasaasay bunyaanahu wixii uu dhisayey, dhismihiisii uu dhisayey buu aasaasay, calaa taqwaa buu ku aasaasay, cabsi korkeed oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin raadi ahaansho korkeed buu ku aasaasay. Kaa miyaa khayrun khayr badan am amase man miyaa khayr badan asasa bunyaanahu aasaasay calaa shafaa jurufin qar darafkiis, qar darafkiis ku aasaasay, qarkaasoo haarin dhacaya oo fanhaara bihi binihi, bihi ay maa yabniihi, waa kaa binihiisii fii naari jahannama kula dhacay. Wallahu ilaahi laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowm aldaalimiina dulmi falay. Laa yazaalu ka zuuli mahayo bunyaanuhum dhismahoodii alladii bunyaankoo banow ay dhiseen ka zuuli mahayo riibatan inuu yahay dareen, riibadaasoo fii quluubihim quluubtooda ku jirta, ilaa an taqadaca ama ilaa an tuqadaca in la googooyo maahane quluubuhum quluubtooda, inay dhintaan oo qalbigooda uu googo'o uu kidfamo maahane, qalbigooda shaki iyo dareen dhismahaasi inuu ku yahay ka zuuli maayo. Dhismaha ay dhiseen ee la dumiyey ciilka ay ka qabaan iyo suu ula weynaa iyo dhibaatada loo geystay murugo qalbigooda saa ugu wareegaysa wey. Ilaa an tuqadaca quluubuhum, ilaa ay dhintaan, saasuu tiiraanyo ugu yahay ku taagan. Laa yazaalu ka zuuli mahayo bunyaanuhum wixii ay dhiseen dhismahoodii aladii bunyaankoo banow ay dhiseen riibatan inuu yahay ka zuuli mahayo dareen iyo shaki, riibadaasoo fii quluubihim qulubtooda ku sugan. Dumintii la dumiyey macnaha ciilka ay ka qabaan qalbigoodu saa ugu taagan yahay. Ilaa an tuqadaca in la googooyo maahe quluubuhum qulubtooda oo ay dhintaan wey, ilaa ay dhintaan maahane. Wallahu ilahi caliimun midkii cilm badan weeyo, xakiimun xikmad u saaxiiba. In Allaha ashtaraa min almu'miniina. Wallahu subxaanahu wa tacala.